Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebooka ee Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in hub ahaan iyo militari ahaanba Itoobiya hadda ay ka diyaarsan yihiin, sidoo kalena hubka Itoobiya hadda ay samayso sida diyaaradaha drone-ka ay u dhoofiso wadamada kale. Haddaba xog ayaan idinka haynaa xaaladda Itoobiya iyo Eritrea. Dhanka kale, warbixintani waxaynu ku eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn isku sii bahaysanaya, islamarkaana dacwad ka dhan aha ka gudbiyey Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda xerada Xalane ayuu ku jiraa oo shir xasaasi ah ayaa waxaa la yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, waxayna kala hadlayaan jihada cusub ee markaasi dalka uu aadi doono. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal dheer ka soo saaray war-saxaafadeedkii dhowaan Villa Soomaaliya ka soo baxay ee ahaa in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban doono shirkii madasha wadatashiga qaran oo markaasi dhowaan dhici doona. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo baahiyey oo soo dhoweynayo shirkaasi iyo in loo dhannaado, sidoo kalena qayb ay kasoo noqdaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaa si weyn muran uga dhaliyey baraha bulshada hadalkaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasiyiintu ay ku tilmaameen inuu yahay mid iloobay isaga wixii lagu sameeyey 2022 ilaa 2021 oo xilligaasi uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka hogaaminayay. Haddaba siyaasiyiinta waxay ku dhaliilayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, miyuusan damiir lahayn? Muxuu hadda usoo dhaweysanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo warkiisa? Muxuu siyaasiyiinta mucaaradka ugu biiri layahay oo ula safan layahay? Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaynu qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ay horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka noo share gareeya oo lala wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay haddaynu aadno dhankaas iyo Itoobiya iyo Eritrea. Dhowaan xukuumadda Shacbiya, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu si cad uga hadlay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Waxa uu sheegay madaxweynaha Eritrea in Itoobiya duulaan ay ku tahay Badda Cas iyo weliba dekedda Casab. Haddaba taasi waxa uu ku sheegay in ay aada uga soo horjeedaan, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin duulaanka uga imaan doona dhankaas iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu si hoose hawshiisa u dhammaysanayo, islamarkaana aan warbaahinada inta badan uusan wax dagaal aha ka sheegin, oo uu sheegay in si nabad aha ay bad ku raadin doonaan. Laakiin madaxweynaha Eritrea Afwerki ayaa waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu wax walba hoosta uu ka dhammaynayo, islamarkaana ciidamadii badda xataa goor hore uu diyaariyey, kuwaasoo hadda la rabo in lagu sii daayo qaybo ka mid aha gobolkaasi Tigrayga, qaybo ka mid ah gobolkaasi Eritrea. Haddaba madaxweynaha Eritrea oo walaac badan ka muujiyey duulaanka ay Itoobiya diyaarinayso ayaa waxa uu shacabkiisa uu ku booriyey una sheegay in dhammaan ay u diyaargaroobaan duulaanka kaga imaan doona dhanka Itoobiya, kuwaas oo ku sheegay in dekedahooda iyo weliba Badda Cas ay markaasi raadinayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar hore sheegay in si markaasi ay u raadin doonaan nabad ah in ay ku helaan bad ay iyagu isticmaalaan. Laakiin madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki waxa uu sheegay in ciidamadii Itoobiya ay diyaarsan yihiin, kuwaas oo xuduudka lasoo dhoobay, ayna u dhiman tahay oo keli ah in ay xabadda ridaan, gudahana u galaan dalkaasi Eritrea. Haddaba waxaa ka jawaabay oo u soo jawaabay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya Caaisha Maxamed. Caaisha Maxamed oo ah gabadh ka soo jeeda deegaankaasi Canfarta oo muslimad ahaa ayaa ah wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya. Waxa ayna sheegtay oyna beenisay in eedda madaxweynaha Eritrea ee Itoobiya u jeediyey ay dhalisay hadal badan oo markaasi baraha bulshada la isku dhaafsanaya waa Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa sidoo kale Caaisha Maxamed ay ku faantay In Itoobiya maanta aysan ahayn dowlad loo hanjabo, iyadoo sidoo kale sheegtay in Eritrea oo Itoobiya gacanteeda ay ku dhistay in maanta ay ugu goodinayso dagaal iyo in Eritrea ay kusoo duuli doonto Itoobiya, iyadoo la dagaalami doonto xukuumadda Abiy Axmed. Waan beeninaynaa, ayay tidhi Caaisha Maxamed, eedda madaxweynaha Eritrea. Itoobiya waxay dhisatay ciidanka dhulka, cirka iyo badda oo awood u leh in ay weerar ku qaadaan jiho kasta oo markaasi loo baahdo. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in Itoobiya maanta ay samaysatay hub iyaga u gaar ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaaradaha droneska ee markaasi dagaalada sida weyn uga qayb qaata. Sidoo kale waxay sheegtay hubka Itoobiya yaalla in wadamada qaarkood loo iibgeeyo, kuwaas oo ka macaasha hubka Itoobiya markaasi ka soo baxa. Waxay si weyn ugu faantay hubka ciidamada dhulka, cirka iyo badda in ay u diyaarsan yihiin, taasi ay hawada u marinaysay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki oo dhowaan laftigiisa hanjabay, sheegana in markaasi ay iska difaaci doonaan Itoobiya iyo duulaamaha markaasi ay ku tahay Itoobiya iyo duulaanka markaasi ay ku tahay dalkaasi Eritrea iyo badda cas. Waayahay, haddaynu eegno dhankaas iyo Soomaaliya, mucaaradka si weyn ayay isku kaashanayaan, waxayna abaabulayaan abaabullo ka dhan aha Villa Soomaaliya. Maanta dacwad ka dhan aha ayaa mucaaradka waxay ka gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sababtay in ugu dambeyn xerada Xalane looga yeedho madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ilaa iyo hadda xogta ay sheegayso, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirar ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa waxa uu kaga jiraa xerada Xalane, waxaana halkaasi ugu yeedhay oo kulan xasaasi ah markaasi la yeelanaya qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo uga digaya jihada cusub ee markaasi dalka uu aadi doono iyo weliba doorashada dalka uu aadi doono nooca ay noqon doonto. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi lagala hadlayaa in doorasho markaasi isagu isku koobo oo keligii markaasi uu ka fikiray oo keli ah in uusan ku dhaqaaqi karin, sidoo kale in uu fidiyo gogol markaasi loo dhan yahay iyo shirkii madasha wadatashiga qaran oo markaasi ay dhammaan ka soo qayb galaan saamileyda siyaasadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadanwaa ay ku noqotay kadib markii looga yeedhay xerada Xalane, halkaasi ay kula shirayaan wakiilada beesha caalamka oo ugu horeeyaan James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Muqdisho iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ee markaasi Muqdisho fadhiya. Haddaba siyaasiyiin markaasi ay ugu horeeyaan Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa dacwaddaasi ka gudbiyey oo maanta gelinkii hore waxa ay kulan la sameeyeen wakiiladaasi beesha caalamka oo ay uga dacwadeen Xasan Sheekh Maxamuud in taladii dalka uu isagu isku koobay, dalkana uu rabo in meel haadaan ah oon laga soo noqon karin uu ka tuuro. Haddaba walaac badan ayay beesha caalamku ka muujinayaan xaaladda dalka Soomaaliya ee siyaasadeed ee xilligani uu gelayo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula talinayaa in qayb ay ka noqdaan madasha wadatashiga qaran ee uu dhowaan ku baaqay in mar kale uu qaban doono madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo bannaanjoog ka ah shirarkii ugu dambeeyey oo qaarkood ay kala go-een 2022 xilligaas oo doorashada dalka ka dhacday uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, halka Oktoobar 2024 Jubbaland ay go'day, iyadana ay gaar markaasi u taagan tahay xilligaas iyo wixii ka dambeeyey. Haddaba xaalad ismarin waa ah ayaa ka taagan Villa Soomaaliya. Mucaaradku gees ayay ka raran yihiin oo aad ayay u karkarinayaan siyaasadda dalka. Wakiilada beesha caalamkana hadda waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo u heelinaya mucaaradka, sidoo kalena kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga markaasi ay kula talinayaan inuu u hoggaansamo mucaaradka iyo axsaabta siyaasadda ee dalka. Ugu dambeynna madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed soo saaray oo markaasi ku bogaadinaya war-saxaafadeedkii dhowaan Villa Soomaaliya ay soo saartay ee ku sheegtay in ay qaban doonto madal kale oo markaasi la iskugu imaan doono. Shirka madasha wadatashiga qaran ee Villa Soomaaliya dhowaan ay sheegtay inay qaban doonto ayuu si weyn u soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee qaar ka mid ahaa axsaabta siyaasadda ee mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ficilada uu samaynayo. Waxayna leeyihiin: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyuu iloobay Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii uu mucaaradka hogaaminayey, waxyaabaha uu sameynayey iyo tallaabooyinka uu Muqdisho ka qaadayay, miyuu iloobay in ninkii xilka kala degay uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta muxuu uga aaminsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ficilada uu samaynayo Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu qayb uga noqon layahay shirarka mucaaradka ee magaalada Muqdisho ay ku qabanayaan? Su-aalahaas oo dhan ayay dadku isweydiinayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu noqday nin qunyar socda. Sidoo kale waxa uu rabaa in fikirkiisa uu gaar ka dhiga, islamarkaana uusan ku dhex milmin axsaabtani mucaaradka ee sida weyn markaasi uga soo horjeeda madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo u muuqata in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan u diyaarsanayn inuu ka argoosto Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena wadadii Xasan Sheekh Maxamuud uu maray in uusan ka dabamarin. Taasi waxa uu arkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku tahay mid ceeb ku ah. Sidoo kale waxa uu isku arkaa inuu yahay nin shacab badan haysta, sidoo kalena taageero badan heli kara haddii mar kale uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Haddaba war saxaafadeed uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: "Waxaan soo dhoweynayaa muddaynta gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka. Si gogashan ay mirodhal u noqoto, waxaan adkaynaynaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabashaha uga maqnaa madashii wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa in uu ka laabto tallaabooyinka halka dhinaca ah ee khilaafku ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhannayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaas oo caqabadda ku noqonaya dowlad dhiska iyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed," ayuu ku soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba aad dadku waxay ula yaaban yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jubbaland iyo Puntland oo la dagaalantay shalay, isaga laftigiisana uu la dagaalayay, in maanta uu u doodaya oo uu leeyahay shirka madasha wadatashiga qaran waa in ay qayb ka noqdaan. Waxaa la leeyahay, sidee buu u soo dhoweyn karaa Axmed Madoobe oo dagaalkan ogaa markaasi uu kala dhex maray 2019-kii ilaa inta uu xilka ka degay? Haddaba si weyn ayay u dhaleecaynayaan axsaabta mucaaradka iyo weliba dadka markaasi ka aragtida duwan Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba inuu soo dhoweysto dad shalay markaasi isaga sabab u noqday in ay xilka ka tuuraan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenna fiidnimo. Taniyo warkan warka xigina ugu kulmi doono, sidaas iyo fii amaanillah.